Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay iPhone 15 noqo qofka ugu horeeya ee qaadanaya. Weliba xitaa waxay kuu ballan qaadaysaa 15, 13 midkaad wadatidba in kii hore aad geynaysid qiimo jaban aad ku daraysid, midka cusubna 15 lagugu siinayo. Soo dhawow. Markaasi aanu ku bilowne sheekooyinkii ugu waaweynaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilka lagu magacaabo Federico Valverde ayaa la tilmaamaya isagu inuu la cajabsanya ninka la yidhaahdo Araujo, wiil ka tirsan Barcelona. Buu leeyahay ninkan, anigu Barcelonaba marka laga hadlayo hal xidig baa iga cajabiyey buu yidhi, xidiga saaxiibkayga ah, isku wadankana aan nahay, midkaa aan la loodin karin, libaaxaasi markaasi Araujo ah, kaaba aan iga gadan buu leeyahy. Markaa dabcan waa isku wadan dee Madrid iyo Barcelona waa Spanish, maxaa uga jira? Inkastoo markaa Spanishku aysan kala fogeynba markay joogto sheekada Uruguay iyo Spain markaasi ama Spania. Naadiga kubadda cagta Manchester United war qaraacan leh ayaa usoo yeeray kadib markii la sheegay wiilka lagu magacaabo Raphael Varane inuusan isagu qeyb ka ahaan doonin waqtiyada soo aadan safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan dhaawac ayaa soo gaaray. Bayaan ay soo saarteen naadiguna waxay ku sheegtay in markaa Raphael Varane isagu dhaawacay. Horta idinka reer Manchester wax caqliga galayaa la rabaa. Odagaas da oo isagu finalkii koobka dunida inta uu tabar waayey, waa arkaysa inuu iska baxay markaa oo garo asaa dalbaday halii bedela dhahay. War ninka kulamo waaweyn iyo Premier League kama bixi karo. Waagii Sacuudiga uu aadi jir baa loo aada joogaa. Marka wax kale ku daro keensada, hadda suuq waa furan yahay. Haddii kale haysta Maguirekiina, qayladana joojiya. Marka Varane isagu waa dhaawacan yahay, lama arki doono. Unitedna marka warkeedu waa kaa, cunugaabaa markaa sugaya. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool saacadaha yare suuqa ka haray in iyagu ay raadin doonaan bedelka Moxamed Salah. Dabcan Moxamed Salah ilaa iyo 20-ka bisha June, cafwan, 20-ka bisha markaanu ku jirno, bisha dhalan doonta ee September ayuu horta suuqa Sacuudiga ku ekaan doonaa. Waa tii Klopp uu isagu lahaa naga daaya Liverpool. Horta Liverpool waxa waaye waa iska arkadeenba kuwan Sacuudiga Itixaad la yihahdo. War Joe Gomez bay ka rabaan. Maanta waxay ka soo doonteen ninkii ahaa, muxuu ahaa, Conde, cunugii Kanutihii difaaciyo shubka ahaa, iyo Moxamed Salah iyo Gomez ayay ka rabaan. Fabinhona hore bay uga qaateen iyo Andersono hore, isagu Henderson Sacuudigana aaday. Marka kuwan iyagu waaba iska arkadeenba marka la eego Sacuudi Arabia haddii la yidhaahdo kuwan waxa waaye waa beer baa uga baxday. Marka reer Sacuudi Arabia waxay doonayaan marka inay qaataan wiilka lagu magacaabo Kanute, Gomez iyo Moxamed Salah. Liverpool marka sida bedelkiisa, bedelka xidigahaas ay u hesho xidigo weerar bay doonta. Markaa shabakada Sport Catalonia laga leeyahay waxay leedahay laba xidig bay soo qaadanaysaa. Haddii iyaga dhiig ay ka keeneen kuwa lagu magacaabo Itixaad, dad kale bay rabaan iyaguna dhiig inay ka keenaan. Laba xidig oo akademiyadeedu ku jira, waana xidigaha lagu kala magacaabo Cabdisamed Azalzuli iyo weliba canuga kale Ansu Fati. Waa labada xidiga la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ay markaasi inay iman karayaan nadiga Liverpool. Markaas Cabdisamed Azalzuli iyo weliba marka saas bay noqonaysaa iyo Ansu Fati. Ansu Fati laakiin ogsoono maanta Chelsea baa la xiriirinayay, sidoo kale nadiga kubadda cagta Tottenham baa lala xiriiriyay. Markaas waan arki doonaa. Markaa iskuday baa jiro qaabkaasi oo nadiga markaas ay dooneyso. Waa suurtagal inaad heshid, laakiin ma fududa sida kelmaddu macna u leedahay, iyaduna waan arki doonaa. Iskudayadu wax sahlan maaha markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay waxay iyadu markaasi doonanaysaa xidigo dhowr oo maadaama xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin, waxay ku fakaraysaa iyagu inay soo qaataan xidig. Weliba xitaa Perez iyo Ancelotti ayaa leeyahay waxay iyagu rabaan in xidigo kale ay soo qaataan. Weliba Perez isagu sheegay in suuqa inta ka haray xidig kale aan la doonayn. Macnaha Madrid waxaa loo sheegay horta Perez isagu waa sheegay, Carliton hore buu u sheegay, laakiin Joselu kuma filna baa layidhi nambarka sagaalaad. Madrid marka number 9 bay raadinaysaa. Mbappe baa laha ka dhigaya saacadaha ugu dambeeya, waxbay raadin doonaa. Markaas naadiga kubadda cagta Manchester United wararka la helaya waxay sheegayaan Fernandes ama wiilka lagu magacaabo, wiil da-yar bay rabaan iyagu inay soo qaataan oo Benfica ka tirsan. Wiil bari markaasi cajiib oo marka aan sahlanayn bay rabaan iyagu inay soo qaataan. Waxaa la yihahdaa João Neves. João Neves baa la yihahdaa. Waa wiil Benfica ka tirsan, cajiiba, mustaqbal leh, aada loo ammaanayo.
Waan arki doonaa marka hadday naadiga iyaguna heli karaan ama isku dayi karaan. Manchester United sidoo kale waxaa leeyahay suuqa soo aadan, haddii suuqa uu markaa la gaaro, xidiga shax kale baa lagu arki doonaa. Saacadaha yar ee suuqa ka haray, Todibo inay soo qaataan oo Cucurella ay soo qaataan oo weliba Højbjerg ay soo qaataan baa suuragala markaas qadka dhexe. Marka saas la idinka waa waaye qadkiina dhexe, difaaca qadka dhexe waxay u baahan yihin isbedel. Markaa saacadihii ugu dambeyn waa la tilmaamay isbedel inuu u baahan yahay, laakiin waan arki doonaa haddii xidigahaas aad heshaan waxaad ka bedeli kartaan. Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi karaa markaasi. Haddaba nin la yidhaahdo Erling Haaland waaba kaa yaabinayaaba, waa nin aadan fahmi karayn waxa uu ku fakarayay, waxa uu socda. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya isagu inuu soo bandhigay sheekooyin yaab leh oo ku saabsan ninkan noloshiisa inta uusan hurdin ka hor. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga markaan hurdayo waxaan isku arkaa," buu yidhi, "wax yaab badan." Horta 3 saac ka hor wuxuu yidhi waxaan xirtaa okiyaale ama markaasi nadaara ama okiyaale markaa yaab badan. Waa laga yaabay marka ninkan okiyaalaha uu isagu xiranayo maxay tahay, maxaa loola jeedaa baa layidhi. Ilaa hadda cid ka jawaabto waa laayay. Dadka qaar waxay iyagu yidhaahdeen okiyaalahan ma aalad baa ku jirto indhaha u roon. Kuwo kale waxay yidhahdeen maya, ma aha okiyaalahan, waa de wax kale oo plastiga ama markaas saas lamida. Lakiin hadda waxaa leeyahay Daily Mail waxay tilmaamaysaa routine yaab badan ayuu ninkan leeyahay marka uu joogtayaa, weliba kaabuu xiranayaa, kadibna waa ka soconaya sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ka shaqeyn doontaa wiilka lagu magacaabo Cucurella, iyadoo aad ogtay heshiiska shaksiga inay la gaareen. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay sheegtay 5 milyan isiya bay tiri. Waxay tiri: "Ma xuma, waan ku siinayaa laacibkaa doontid, anigu ma diidani, laakiin hal mid waa inaad qaadataan." Macnaha maxaan qaadanaya? 5 milyan isiya laacibkan oo diyaar baan waa idin siinaya. Marka halkaa baa la kala joogaa, wax hadda dhammaaday ma jiro. Isku day iyo weliba markaa sheekooyin badan baa jira oo naadiga ay ku dooneyso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United caawa warkeedan ugu badanba United waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa si amaha inay kusoo qaadato Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat, Amrabat, laakiin Sofyan Amrabat waa luqadda Carabiga marka la hego. Sofyan Amrabat qaab amaaha bay ku rabaan markaasi naadiga kubadda cagta United kahor Jimcaha inta suuqa uusan soo xirmay. Markaasi waan arki doonaa, isku day baa jiri doona, suuqa Jimcuhu waa lagu kala tegaya, final waayo macnaha Jimcaha ninkii suuq sugaya say u taallaa, waa lagu kala tegay maalintaas, suuq kaama soo jiro Jimcaha, macnaha adigay kuu taallaa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Jimcuhu suuqeedu waa ku kala baxayaan, markaa Amrabat bayna doonayaan. Geesta kale, nadiga Al-Itixaad marka xidigaha aan kuu sheegay hadda aan ku dhahay ayay ka shaqeynayaan. Marka isku day baa jiro naadigu ay ku dooneysaa oo ay rabtaa inay iyadu markaa kusoo qaadato Liverpoolsha xidigahaasi. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea markaasi nadiga Bayern Munich waxay dooneysaa inay Liverpool ka ceshato wiilka markaasi Gravenberch. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta Gravenberch inuu aado Liverpool bedelkeedii Manchester United. Marka saacadba koox baa ku horeysa oo jijiidaya markaasi. Iskuday badan baa jira oo mid kastaba ay ku dooneyso saxiix inay ku qaadato. Marka Liverpool Gravenberch bay rabaan saacadaha soo aadan, walow United aysan ka bixin. Marka wayna dhici kartaa in Amrabat uu isagu aado Liverpool bedelkeedii, ninkana uu isagu aado. Markaa ma la garanayo waqtiga United iyo Liverpool waa hayaa, waqti ma jiro kuwan. Nadiga kubadda cagta Chelsea Palmer bay dooneysaa. Palmer waa taqaanaano, wiilkii Man City lahayd canuga markan Pep Guardiola aada uga markaa lahaa canuga waa balaayo tilmaamaya. Chelsea baa soo doonatay maanta, waana dalab rasmi. Warkan waa xiise ma aha, wararkii way xiiseynayaan ma aha, wayba rabaanba dalab inay ka gudbiyaan. Marka Pepna boos uma hayo, sababtoo Jeremy Doku baa hadda jooga, waxaa jooga xidigo kale, Foden waxaa jooga, Grealish waxaa jooga, in ka badan hal xidig oo garab ka ciyaaraya. Marka Chelsea iska siiya, de qaacidi ka kicisay nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. United sidoo kale Van de Beek dalab laga keenay bay soo diiday. Marka Matheus Nunes nadiga kubadda cagta Man City buu isagu ku biiray kadib markii Man City iyadu ay la heshiisay kooxda kubadda cagta Wolves. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Wolverhampton wiilkaas bay iyagu markaasi waxay sidoo kale qaadan doonaan Tommy Doyle, waa taqaanaan sooma? Wolves buu ku biiri doonaa 5 milyan waa plus markaa 50% qiimihiisii markaa ayay bixinayaan. Matheus Nunesna verbal agreement hore heshiis shaksiga waa ula gaaray. Manaxaas uu lahaa tababarka hataa ma aaday buu yiri. City haddaydan ii ogolaanayn waa la ogolaaday. Marka way wada heshiiyeen, Lacag 60 milyan ka badan baa la tilmaamaya. Isaga halkaa waa la heshiis buu saxiixi doonaa, jabada caafimaadka iyo weliba marka heshiisyada waraaqaha baa la saxiixi doonaa, installmentiga qaabka u noqonaya ay wareerin baa lagu bixinaya heshiisyadii Arsenal. Arsenal baa ku fiican mogta, 50 milyan bay kaa qaadanaysaa, markaasay 10 sano kugu siinaysaa 2 milyan, 2 milyan. Waa wadaa daalay, waa kugu cafiya leeda markii dambe sii jargaraya saaxiibada.